Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa nafaqa dabiici ah, jilcisaan inaba caadiyan, timaha jiilic ka dhigayso. Tintaada qaleyl hadday tahay, tinta way qoynaysaa. Hadday timahaaga aysan baxaynin, muuqaalka dhammaysta insha Allah si aad uga faa'iidaan. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Gabadhayda yariista rabaa inuu mariyo, maasha Allah. Nafaqadan caruurta yaryar iyo qof walba waa loo marin karaa. Adigaa marsan karo, caruurta yariista u marin kartaa, gurigaada ku samaysan kartaa. Waa wax yaro dabiici ah. Muuqaalka dhammaysta insha Allah. Hadduu ku cajab gelin, like noo saar. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore nafaqadii aan diyaarsanaynaa, kadib ayaan waxaan ku irahdaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo qaabka timaha loo koriyo, loo nafaqeeyo. Digsi aan dabka saar, waxaan ku shuba hal koob oo biyo ah. Kadib waxaan soo qaatay flaxseed. Sida idiin muuqato, kan waxaa waaye flaxseed. Flaxseedna meel walba ayaa laga heli karaa. Flaxseedka waxaa laga helaa supermarketyada ama suuqyada ayaa laga helaa, meelaha mudaawaadka iyo waxyaabaha lagu iibiyo. Biyihii oo dabka noo saaran, ama ha kuleel ha aadaan ama qabow ha aadaan, dhib ma lahan. Biyihii ayaad ku shubaysaa, ilaa 3 qaado ama 4 qaado ayaa ku dareysaa. Kadibna qaadadan dhex marinayaa. Waxaan sugaynaa inay intii maxaan ku irahdaa ay kasoo burayso oo keliya. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya. Dhammaantii waxaa idinku codsanaa muuqaalka inuu noqdo kii ugu like-ta badnaa. Saan markuu hal mar usoo buro, waxaan sameynaya dabkan ka daminayaa. Qabow markuu noqdo, waxaan rabaa inaan miiro. Waxaan soo qaatay mara kaneeca naga dhammaataan, go' kasoo gooy, ma fahanteen? Waa dhaqaysaa, meel iska dhigo. Mara kaneecada markii maxaan ku irahdaa kaa dadalaacdo, wax leesaan ugu baahanaysa soo maahan, layskama tuuro. Gabal yaraa ka goosanaysaa, waa dhaqaysaa, meelaa dhiganaysaa. Waxyaabo qaar oo waxaa jiro miiraha weyn oo maxaan ku irahdaa cabitaanka ama shaaha lagu miiro aanan lagu miiri karin. Kan camal wuxuu u baahan yahay in la majuujiyo. Jeelkaasaan rabnaa inaan ka saarano. Waxaa u baahannahay waxaa waaye dheecaanka oo maxaan ku irahdaa flaxseedka ama jeelkiisa ayaan u baahannahay. Kistoo kuleel waaye. Waxaa rabaa inaan soo majuujiyo oo asaga dhanba jeelka dhan aan kasoo daadiyo. Waa ujeedaan, afaarahaasa u baahan tahay. Jeelkan oo keliya ma ahan, waxyaabo kale ayaan isku dari doonaa insha Allah. Muuqaalka dhammaysto si aa uga faa'iidid. Intaan ayaan kasoo saaray, dhinac ayaan u dhigayaa. Dhinac markaan u dhigo, dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay digsi. Digsiyaan dabka saaray, dabka kumaan shidin. Koob biyaan ku shubay. Biyihii oo qabow ayaa waxaan rabaa inaan waranga aan ku daro. 2 qaado oo waranga ayaa ku dareysaa. Waranga maxay tahay? Waranga waxaa waaye mida laga sameysta xalwada. Warangada bedelkeeda waxaad isticmaali kartaa, waxaan ku irahdaa, labaniyada ama kastar, qofba si u yaqaano. Kaas ayaad ku bedelan kartaa haddii aad heli karin warangada. Haddii aad heli karin, 2 qaado waranga ah, biyihii oo qabow ayaa warangadii ku dareysaa. Warangada markaad ku dartid, waad walaaqaysaa. Waa inaad walaaqdid ood walaaqdid. Nafaqadan tintaada haddii aad u laasintid, timahaada waxay noqonayaan timo aan go-in, timo waxay noqonayaan qaleylka ayay ka saareysaa, timahana way bixinaysaa, jajabkana way ka ilaalinaysaa insha Allah. Afaarahan bishii hal mar haddii oo maxaan ku irahdaa, bishii laba mar ama isbuuci hal mar aan ka wadaa, isbuuci hal mar haddii aad sameyn karin, bishii laba mar amal waa sameysan kartaa, maasha Allah. Intaas kadib waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa. Markii si fiican aad u walaaqdid kadib, dabka ayaan ku shidayaa. Dabka markaan ku shido, waxaan sugayaa oo keliya inay hal mar lee soo burto. Hal mar hadday soo burtoon si fiican u walaaqo ku filan. Hadda way soo burto, waa ujeedaan. Intaas kadib hal mar aan walaaqayaa. Si fiican markaan u walaaqayo dhan smooth ay noqoto, kadib dabka ayaan ka daminayaa. Hadda diyaar waaye, dabkan ka daminayaa. Wax inaad sii karisid u baahan ma ahan. Hal mar leh hadday kuu soo burtay, si fiican isku dhex gasho, intaas kugu filan. Dabkan ka daminayaa. Waxaan rabaa jeelkii iyo warangadan inaan isku soo qaso oo isku soo shiido. Waxaan kaloo ku dari doonaa saliid. Waa ujeedaan, cream cream camal ayay noqotay. Saan hadda markay tahay, waa inaa maxaan ku irahdaa aad soo qaadasid garaafaha cabitaanka lagu shiido. Garaafihii ayaa kusoo gedinaysaa, ayaad kusoo ridaysaa ee warangadii. Markaan kusoo rido kadib, waxaan soo qaadanayaa jeelkii oo aan kasoo miirnay flaxseedka. Dadku waxay isku qaldaan flaxseed iyo chia seed, wax isku dhow xataa ma ahan.
Badanaa gabdhaha way soo weydiiyaan, flaxseed iyo chia seed isku mid miya? Isku mid ma ahan, wax isku dhow xitaa ma ahan. Intaas kadib jeelkii ama dheecaankii oo aan kasoo qaadnay flaxseedka ayaa ku dareysaa. Markaa ku darteed kadib waxaa u baahan tahay saliid. Saliidda isticmaal rabo waa saliidda FK. Saliidda FK waa saliid timaha bixiso, jajabkana way ka ilaalisaa, timahana qaleylka way ka saartaa. Tintaada haddii aad u laasintid adaa u bogi doona insha Allah. Haddii aad tahay reer Nairobi, yaa fadhigaada lagugu keenayaa, meel ka baxsan haddii aad joogto waa laguu soo dhiibi karaa, ila soo xiriir. Haddii saliidda aad haysanin, saliidda aad timahaada u isticmaashid ayaad ku dareysaa ilaa 4 qaado. Warangadii, maxaan ku irahdaa, jeelkii iyo saliiddii ayaad isku shiidaysaa. Waa inaad si fiican u shiidid ilaa asaga dhan cream cream camal inuu noqdaa la rabaa. Nafaqadan caruurta yaryar xitaa waa loo marin karaa, 2 jir ilaa iyo ka badan waa u marin kartaa, maasha Allah. Qaabkan u marsanayno, qaabkan u isticmaalayno, muuqaalka dhammaystiya uga faa'iidaan. Haddii aad rabtid timaha inay ku dhadheeraadaan, yaa gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Farxii, tinta way ii bixi lahaa, tinta way iga istaagtay." 3dii biloodba hal mar afilaaqaa laga jaraa, ma fahanteen? Afilaaqada qofka kaa jaraayan yuu noqonin naagaha addoomeeda oo saaluunleyda ah. Naagaha addoomeeda ayagoo tinta u bixi lahaa hadday tinta kuu jaraan bes waay, ma fahantay? Isaga sabar. Yaa qof tima dhaadheer raadi, Ilaahay tala saaro, dhac ha lagu jaro wax yariis oo been wax weyn ma ahan. Si fiican u shiidayaa. Markaad si fiican u shiidido, cream cream uu noqdo, baaquligaada kusoo gedisanaysaa. Waxaad sameynaysaa, qof tima dhaadheer leh maqas soo qaado, wax yariis la iga jardhe, ma fahante? Isbuucii hal mar ama bishii labo mar ayaa nafaqada marsanaysaa. Saliid fiican oo kaala aragna timahaaga mari maalin walba, tinta ku masaajay oo ku shalay. Tin sideeda waxaa gacan ku heen waaye. Maalinka intaa tin intaa dhaqdida faraha ka qaadid, isbuucii hal mar le aad taabatid, waxaa bidaaraa ku galaysa, ma fahante? Bidaaraa ku galayso. Saas darteed waxaa la rabaa tinta inaad gacanta ku haysid. Waxyaabaha aad aragto tintaada inay u fiican yihiinna waa loo laasimaa, ma fahante? Nafaqa ha noqoto, saliid ha noqoto, wixii aad aragto tintaada inay qurux kaaga dhigtay kuu bixinayso uu dhaaf. 12 shay tintaas ka marinin. Mar haddii nafaqo intaa tintaada marisaa cajabi ay ku cajabgeliso, waa loo dhaafaa, ma fahante? Intaas kadib xafsiiriisaan soo qabta, maasha Allah. Xafsiiriisa waxaa waaye 3 sano, yaa maasha Allah tabaarakallah, timaheedana waa ujeedaan. Intaas kadib waxaad sameynaysaa, tintaadii waa soo furfuraysaa hadday kuu xirxiran tahay, caruur iyo qofka harta u marinaysid, tintiyaa si fiican u marinaysaa. Xitaa markaad tinta marisid, nafaqadan waxaa u malaysaa fasliin camal oo ujeedaan. Ayadaa ilaada maxaad ii marinaysaa? Ma jecel in waxyaabo timaha loo mariyo. Tinta markaa marisid oo aad ku masaajaysid, waxaa u malaysaa inaad fasliin marsato camal. Micnaha wax laga fahmayo ma ahan. Micnaha waxaan ka wadaa, wax timaha markaad marisid kaa dadaadanaysa ma ahan, wax shiiraysa ma ahan, shiir iyo maxaan ku rahdaa waxba ma qabto, maasha Allah. Ujeedaan, markaa sidaa u marisid waxaa u malaysaa yacni fasliin fasliin camal, timaha dhan jiileecay ka dhigaysaa, iyadoo dhan tinta way qoynaysaa. Timihiyaan soo marinayaa, waa ujeedaan. Si fiican markaa u marisid ilaa madaxa laftiisa waa inaad gaarsiisid meelay tinta kasoo baxayso. Intaas kadib bac ayaan ku xirayaa. Bac markaan ku xiro hal saac aan u dhaafaa, ma fahanteen? Hal saac kadib ayaan kasoo dhaqi doonaa insha Allah. Saacad kadib waa ujeedaan, xitaa madaxii waa uu dhididay, yaa saas ayuu noqday. Hadda waxaa rabaa inaan kasoo dhaqo. Markaan kasoo dhaqay kadib, shukumaankaas oo tinta loogu talagalaa u gelinayaa si biyaha uga dhamaado. Timihii markay qaleel noqdeen oo soo qalajiyay, micnaha saliidiaan ku masaajeynayaa. Saliidda FK waxaa waaye caruurtii reer xitaa waa loo marin karaa, waa saliid dabiici ah. Saliidan saa hore idinkugu sheegay waxaa ku jiri jirta saliid zaytuun. Gabdhihii qaar waxay dhaheen, "Farxiyo, annaga waxaan rabnaa alaabtaada inaan isticmaalno, saliid zaytuuntana xasaasiyaan ku qabnaa," saas darteed waaba ka dhaafay, ma fahanteen? Saliid zaytuun dhan kuma jirto, qumba nadiif oo sidii loo sameeyey iyo qudaar waaye iyo castor oil, waxyaabo badan oo la isku dardaray, maasha Allah. Waa saliid waxaan ku dhahay gabdhihii isticmaalin xitaa maasha Allah iisoo mahadceliyeen. Idinkana waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Saliidan qiimo macquul eh waa, jimle iyo tafaariiqna waan ku bixinaa. Xafso waa ujeedaan, maasha Allah, timaheeda ma qoyno, saliidi le waa, ma fahanteen? Timihii markaan soo qalajiyo, maxaan ku irahdaa, qaleel ay noqdeen, saliidan kusoo masaajiyey si fiican. Saliidan hal maalin keli markaa marsatid, maalinta xigta waa dareemaysaa timahaaga. Saliida qaar waxaa jira soomaa, tinta markaa marisid gacmihiina way kuu buuxsamaan, saliidana timihiina waa qaleyl waaye. Tan saas ma ahan, tintaada markaa marisid timahaaga qoyaanay ka dhigaysaa, maasha Allah. Jajabkana way ka ilaalinaysaa, agoolkana way kaa saaraysaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inay idinkan idin anfici doonto, maasha Allah tabaaraka Allah. Xafso waxaan rabaa inaan usoo xirxiro.
Laastiigahaasaan ugu soo xirayaa, kadibna rastaan oga dhigayaa, waan usoo dabayaa. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, asxaabtiina usii share garaysaan. Waxaana rajeynayaa muuqaalkan inaad ka faa'iideen. Tin sideeda waxaabaa gacan ku heen waaye. Timahaas hadday kuu bixi waayeen, qof tima dhaadheer intaa raadisid, wax yariis iga jardheh. Subax walbana saliida ku masaajay oo shallay, xooga saar. 3 bilood gudahood waxaad arkaysaa timahaagii oo aada isku bedelay oo wax badan ku darsameen, maasha Allah. Waqti sii tinta sideeda waxaa in waqti la siiyo oo xoog la geliyo ayay u baahan tahay. Waa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idinku codsanaya dhammaantiina muuqaalka inaad like saartaan, asxaabtiina usii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo weliba commentiyadiina.